Xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha ayaa halkan kule maanta kulan.
Maya, Soomaali.
Xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha ayaa maanta halkan waxay ku leeyihiin kulan ku saabsan dabaasha, iyadoo xulka qaranka Soomaaliyeed ee dabaashu ay halkan joogaan, islamarkaasna ay kusoo bandhigi doonaan. Weli kulankii ay soo bandhigayeen xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha ayaa socda. Oo ay kusoo bandhigayeen beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
See dhulka ugu dhufsanay waa see dhulka ugu dhufsanay.
Marka hore kabacdi saan saa u fadhisid, saan u dhaxay derbigaa loo qabtaa, intaa samee.
Derbi wax yar kasoo sikisa loo ugu tuuro karta noo
Madaxa dhulka dhig, talaarax.
One, two, three.
Hey, hey, joogso, joogso. Aragtida daalnoyne.
Ninkaas derbi kuma dhufsan. Tartankii toosoo noqonaya.
Ilaa hadda waxaan garab ka haynaa oo kaalin mugle inay suura gasho inaan qabano tartankan bah dabaalato oo la yiraahdo oo ku taagan horumarinta dabaasha iyo Hormuud oo ah Daarusalaam iyadoo na siisay inaan tartan ku qabsano, nagu dhiirigeliyey maanta inay suuragal noqoto inaan wax qabano suuragelisay. Ayadana aada u mahadnaqaa Maxamed Abuukar, agaasimka Daarusalaama, oo aad iyo aad noo soo dhaweeyey 100%.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxay suura gashay maantay inaan halkan kula kulmo beerta Daarusalaam Cali Axmed Abuukar oo ah gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha. Gudoomiye oo kusoo dhaweynaya marka hore, marka xiga bal waxaad waa shaqaynahaa, bal marka hore waxaad naga siisaa faahfaahin ku saabsan goorta la aasaasay xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha.
Ahaantii waxaan u istaagnay 1917-kii.
2017.
Inaan dib u soo nooleyn. Haddana waxaan maraynaa 2000
23.
23-kii. Maanta waxaan ku joognaa inaan tartan ka qabano. Waa tartankeeni afraad oo maanta aan iskugu nimid Daarusalaam inaan ku qabano.
Marka ujeeddada aad dib ugu soo nooleysana maxay tahay xiriirka?
Maadaama uu dalka burbur galay oo in muddo ah uu dansanaa xiriirkan, inaan dib u soo nooleyno wacyiga, aan dadku ku wacyigelino, dhalinyartana looga ilaaliyo balwadaha iyo waxyaabo noocaas.
Rajada aad ka qabtaan inaad Olympic caalamiga ka qayb gashaan oo adduunka aad tagtaan oo aad kaalamo fiican gashaan intee la egtahay?
Wallaahi ma yara run ahaantii. Weli activeta oo active waa ka nahay internationalka iyo gudahaba, laakiin tartamo aan aadnay weli ma jiro, laakiin hadda waa rajeynayna insha Allah.
Maxaa hortaagan?
Goordhow. Waxaana ciilaya waxaa waaye garoon la'aan, xiriirkii oon lahayn garoon
ay dabaal ku sameeyaan dhallinyaradii.
Borobiyo.
Marka Hormuud maanta waxay idiin suura gelisay inaad halkan timaadaan, ku tababarataan.
Wallaahi aad aan u mahadnaqaa Hormuud sida ay hadda garabkay noo siisay, ay nooga helisay sidaan wax u qabsan lahayn. Meelo private aan wax ku qaban jirnay, hadda waa tartankan tartanka afraad waaye. Meel Tropical Village hadda kor waa ku qabanay, Goljona sidoo kale ya.
Sax.
Maanta aan u taaganahay waxaan ku qabanaa Daarusalaama. Run ahaantii anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan wasaaradda iyo ay qusayso garoomada, waxaan jeclaan lahaa inay garoomada noo dayactirto, ay wax ka qabato.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagta haysta iyo dadka taageera isboortiska iyaga maxaad leedahay?
Wallaahi waa soo dhaweynaa ayagana hiilada ay hadda oo Daarusalaama ay macnaha ay Hormuud hadda ay noo hiilisay, mid lamidna waa ka filaynaa inay noo qabtaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, sharafay ii tahay inaan halkan ku kulanno. Waan idinla joogi doonaa maalmaha soo socda iyo tababaradiina iyo sida ay wax noqdaan. Cabdi Cabdiqaadir Maxamed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha ee qaranka ee maanta halkan wadaaraha kusoo bandhigay. Xaaladda ka waran?
Xaaladda wallaahi aad iyo aad u xamaasad badneed maanta tartanka oo dabaasha. Waxaan rabay inaa kaalin koowaad galo, balse ma dhicin taas. Kaalinta labaad aa galay. Taasna
Waa ku faraxsantaha?
Hadda waa ku faraxsanahay, kaalintii labaad aa galay, waa ku faraxsanahay, laakiin kaalinta koowaad baa u baahnay intaan galay.
Niyadaada ama dareenkaaga ah inaad Soomaaliya matasho intee la egtaa?
Ilaa heer saro. Soomaaliya intaa matalo waa jeclaa, Soomaaliya intaa matalo.
Kulamada caalamiga aad ka qayb gasho?
Waa jeclahay.
Waana rajeynaysaa?
Waan Sax.
Waana ku dadaalaysaa? Insha Allah, waa mahadsantahay. Adaa dhalmiya? Maasha Allah, Mulki Nuur Mudey badanay kasoo dhex muuqatay qaranka Soomaaliyeed. Adiguna waxaan rajeynayaa inaad sidaas oo kaleeto legend u noqoto.
Sax, insha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Bismillah, bismillah, bismillah. Anigoo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee beerta Daarusalaam, waxaan aad uga mahadcelinaynaa, anoo ku hadlaya maamulka beerta Daarusalaam, xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha oo galabta halkan ku qabtay tartan.
Maya, Maxamed Diini Diini.
Madaxdooda waxaanu leenahay kusoo dhowaada beerta Daarusalaam. Mar kastana waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqeyno xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha iyo guud ahaan xiriirada Soomaaliyeed ee kala duwan. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa waqtiga aad noo soo wateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Natiijada mid kale maasha.
Natiijo meesha weli waa la furfurlay bas.
Ha ciyaaran, ha ciyaaran, beel loo daa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhammaan saxaafadda ka soo qayb gashay meeshaan. Galabta tartanka aan ku qabanay garoonka Daarusalaam waxay noo tahay dhiirigelin, farxad aan la soo koobi karin, maadaama aan nahay guddiga xiriirka dabaasha Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahadcelinaynaa marka hore maamulka Daarusalaam ee nagu martigeliyey garoonkooda. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan saxaafadda ka soo qayb gashay iyo wasaaradda isboortiga oo naga gacan siisay bahda dabaalatada meel kasta joogaan. Waxaan noo soo xiraa insha Allah tabaaraka watacaala guddoomiyahena xiriirka dabaasha Cali Axmed Abuukar oo garab taagan, isagaana ku wareegi doona insha Allah.
Dhegta bidixda loo geli, dhegta bidixda.
Abo dhalinyarada xoogaa codka gaabiya dheh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Daarusalaama, marti sharafta, bahda dabaalato, dhammaan halkan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen xarunta Daarusalaam inaan tartankan aan ku qabsano dhiirigelin weyn noo tahay. Waa ku ammaanan yihiin. Waxaan filahaa waxyaabihii looga baahnaay dadka oo xil saarnaay waxay qaban waayeen inay noo qabteen anaga. Waan 100% ugu mahadnaqaynaa. Waxaa sidoo kale dhiirigelintan oo qayb ka qaatay bahda dabaalato oo wada shaqayn xoog leh naga dhexayso. Run ahaantii in muddaa aan wax isla soo qabanay oo isla soo shaqeynay suurtageliyey inay noo qabsoonto maanta tartankan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda dabaasha, bahda TV-gada ayagana aad ugu mahadnaqaa 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda meesha joogta, saxaafadda, waa mahadsantihiin. Waxaa maanta meesha ka dhacay tartan dabaal. Dabaashana muhiimadda ay leedihiin waa ogtihiin iyo heerka ay ka joogto diinteenna. Waa isboortiga noocyada ugu fiican ay ku jirtaa. Maanta tartankaa la qabtay waxaa qabtay waxaana waqtigeliyey Daarusalaam. Bahda dabaalta doorkeedu wuxuu ahaa in ay dhalinyarada hagto, ay tababar siido tartanka ka hor, iyo in ay iyo waxaa loo xil saaray inay qabtaan garsoorka. Waxaan ku dhawaaqaynaa sida dhalinyarada ay u kala galeen saddexda kaalmood oo u horeysa. Kaalinta koowaad waxaa ku guuleystay Maxamed Diini Xaaji.
Waxaan siina baash. Guddoonsiye, guddoonsiye. Guddoonsiye, guddoonsiye, qaad. Dhinacaas soo jeesan, dhinacaas soo jeesan. Baashi, baashi wareeji, baashi. Qurxa. Ah. Aye. Aye.
Kaalinta labaad waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka Cabdi Cabdulqaadir Maxamed.
Dhinaca kale ugedi baasha, si gedi ah. Dhinaca qurxoon. Okay.
Kaalinta saddexaad waxaa ku guuleystay dadkii dabaalyahanada halkan ku tartamay, dabaalyahanka lagu magacaabo Anwar Cabdulqaadir Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa guddiga garsoorka.
Hala guddoonsiiye. Ugedi ha.
Ugu dambeyn waxaan mahad celinayaa guddiga garsoorka shaqadan quruxda badan aan wada qabanay, Bah Dabaalato iyo guddoomiyaheena Bah Dabaalato. Xiriirka dabaasha Soomaaliyeed abaalmarinta uu noogu talagalay waxaa noo guddoomaya guddoomiyaha Bah Dabaalato, Firdowse Maxamuud Weheliye.
Weli soo dhawow. Weliye.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa u suuro gelisay xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha inay halkan ku qabsadaan kulamadooda, islamarkaasna ay siiyaan ardaydooda iyo dadka Soomaaliyeed ee danaynaya inay dabaashaan si dunida ay kaalimo waaweyn uga galaan iyagoo matalaya qaranka Soomaaliyeed. Hormuud ayaa suuro gelisay kulankan ay iskugu yimaadeen xiriirka Soomaaliyeed ee dabaasha iyo dadweyne Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Axmed Waqaxa, Muqdisho, Soomaaliya, beerta Daarasalaam.